Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta, marka hore waxaan asxaabta oo dhan uga mahad celinayaa sida ay wanaagsan ay usoo dhaweeyeen, uga comment gareeyeen, uga falceliyeen qoraaladii bishan u dambeeyey, qoraallo iyo muuqaalba kuway noqotoba, heer ay dhaafto 2 milyan kor u dhaafto dhowrkii wiiga u dambeeyey. Marka waa ku mahadsantihiin. Marka u horeysa dhiirigelintiina wax weyn bay noo tahay. Midda labaad waxa weeye, kulankan kooban waxaan jeclahay saddex qodob inaan kusoo qaado. Qodobka koowaad, cinwaanka aan ka dhigay Banaadir ama gobolka Banaadir iyo Singapore, inaan wax yar ka yiraahdo. Maxaan ula jeeday, maxaanse maxay u taagan tahay? Qodobka labaadna, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaan iyagana ra'iis qabqabsigooda iyo muranka federaalka iyo ismaamulka iyo inaan wax yar iyadana aan ka iraahdo, iyo dhibaatooyinka ka socda, isjiid qabqabsiga, isqabqabsiga lagu mashquulsan yahay, Soomaalida dhanna hadda ku mashquulsan tahay. Qodobka saddexaadna, dadka Soomaaliyeed guud ahaan naseexa inaan dib ugu celiyo, maaragtay, sidii joogtada ahaydba aynu maaragtay isu dhaafsan jirnay. Qodob koowaad, markii aan hadda ka hor aan iri halkan gobolka Banaadir iyo dalka Singapore ayaa gobolka Banaadir baa ka weyn masaaxa ahaan iyo dad ahaan iyo resource ama khayraad ahaan wax badan. Waxaa weyn gobolka Banaadir ayaa weyn haddii lagu fiiriyo nambarada iyo qoraalada iyo si cilmiya haddii loo fiiriyo. Waxaan ula jeeday baraarujin baan ula jeeday. Waxaan ula jeeday bal maskaxda inaan wax ku fiirino, inaan caatifada iyo reer hebel iyo waxyaalahaas keliya oo hadda innaga waxyaalaha inala haray ah. Qofka hadlaya ayuu yahay, waxa uu sheegayaa, muxuu ula jeedaa, waxaasoo dhan waxyaalaha inala haray ay ka mid tahay inaan ka baraarugno oo aan xisaabtanno oo qalin iyo warqad aan qaadano oo aan wax ku xisaabino, hadday noqoto dowladaha, maamulada, madaxda, dadka la dooranayo, dadka mas-uulka laga dhiganayo, waxyaalahaas oo dhan ayaan ula jeeday. Marka waa xaqiiqa, dadka qaar baa isoo waxa uu yiri ama meelo badan ka falceliyey: suurtagal miya, maanaan ogeyn inay gobolka Banaadir inuu laba jeer ku jibaarmi karo Singapore. Sida aan sheegay, Singapore 720 baa, yani marka ugu badan oo lagu daro xataa meelaha waraha iyo waxaas iyo lagu daro, 720 square kilometer waaye. Gobolka Banaadirna, sida yani dowladdii dhexe ee u dambeysay 1991 ama 1991-kii, gobolada eriyadooda ama dhulko dhul ahaan gobol walba inta uu yahay, 18-kii gobol oo markaa dowladdii dhexe jiri jiray, wuxuu ahaa gobolka Banaadir gobolka ugu yar oo ah 1657 square kilometer, 1657. Sidaan ognahana wuxuu xuduuda la leeyahay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo labada dhinac ka jira. Marka arrintu waxaan muujinaynay, marar badan dadku waxay ku mashquulaan magacyada iyo midabyada iyo muuqaalada ayaa lagu mashquulaa. Arrintuna saas maaha. Muuqaalka iyo magaca iyo wax ma aragtay haba yaraate ee qiimaha ma soo kordhiyo, laakiin waxaa muhima sida rasuulkeenaba calayhi salaatu wassalaam uu yiri: "Inama alacmaalu binniyaat." Qofka horta biniyadda iyo aragtida iyo maskaxda iyo ujeedada iyo rabitaanka qofku muxuu yahay, kaas waa qow. Waxaa kale oo muhim ah camalka, shaqada iyo waxqabadka iyo tacabka iyo wax soo saarka iyo dhididka iyo aqoonta ayaa muhim ah. Taasaana natiijada keenta. Marka hore rabitaan iyo niyad, marka dambena aqoon iyo shaqo iyo dadaal iyo fikir la isu geeyey si niyaddii iyo rabitaankii la rabay loo fuliyo oo loo gaaro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isaga oo dadka yani fadligiisa iyo naxariistiisa ku geliya dadka jannada ayuu haddana wuxuu leeyahay jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Shaqada ay soo qabteen, yani iimaan iyo camal saalixa jannadii lagu gelayaa. Camal saalixa, fadli Ilaahay baa lagu gelayaa qablu wa bacdu, laakiin waxaa sabab Ilaahay uga dhigay iimaan oo xaggii niyadda iyo rabitaanka iyo rumaynta ah iyo kalsoonida iyo camal, shaqo, dadaal, yah aqoon baa lagu gaarayaa. Fa nicma ajru lcaamiliin, nicma ajru lcaamiliin, yani maxay wanaagsan tahay ajarka la siiyo dadka shaqeeyey, abaalgudka ay helaan dadka shaqeeyey. Marka qof aan shaqaysan waxba ma helayo, waxba ma cunayo macna. Marka iyaga oo isku dhulkii ay gobolka Banaadir weyn tahay, iyada oo gobolka Banaadir tusaalaan usoo qaadanay, yani gobollada kale iskaba dhaafa waaweyn oo sida hadda masha Shabeellooyinka ama 18-ka gobol adiga dheh, iyagoo kale khayraad badan, laakiin gobolka ugu yar ayaa dowlad dhan oo dowladaha adduunka ugu qanisan, yani dhulkiisa haafkeed ay haysato, haafkiis ay haysato, ayay waxay ka soo saartay dowladda adduunka ugu qanisan 700 oo bilyan oo dollar ayay kasoo. Dhulkaa intaa leeg meel kale kama iman, samada kama soo dhicin, cirkana kama soo daadan, meel kale wax uguma iman, intan dhulkana laga soo saaray. Macnaha qiyaasta bani aadamka caqliga haddaan ku fikirno waxa weeye dhul intaa leeg waa laga soo saari karaa meel kastaba ha ku oolaade haddii la adeegsado waxa ay adeegsadeen, caqliga ay ku fikireen, cilmiga ay adeegsadeen, shaqada ay raaceen, haddii la adeegsado. Tusaalaan ka bixinaa, fiiri hadda masalan meeshaas waa meel yar sidaan sheegnay, jasiirad yar weeye, badna way leedahay. Waxay ku fikireen deked weyn inay helaan. Waa fikir ahaan markii hore waa rabitaan iyo fikir, deked weyn inay helaan, dekedaasoo ay ugu adeegaan dhinacooda yaa ah Malaysia waxa ah oo laba 50 milyan hadda ku dhow, Indonesia 200 milyan, wadamo kaleeto oo badan oo maaragtay dhowr boqoloo milyan ah ayay weel bay u tosheen, iyo adduunka kale oo bari iyo galbeed ka xiga. Marka adduunka dekedaha waxaa aqoonteeda iyo shaqadeeda haysan jiray reer galbeedka. Dekeda u weyn adduunka 60-aadkii iyo toddobaataneeyadii waqtiyadaas iyo ilaa 50-meeyadii aakhirkeedii waxay adduunka dekeda dalka Holland ku taalla ee la yiraahdo magaalada, Allah almustacaan, Rotterdam. Rotterdam dekedaas dekeda adduunka ugu badan ee kala bedesha waxay ahayd konteynerada adduunka u kala bedesha bari iyo galbeed iyo Yurub oo dhan. Marka waxaa la talin jiray dowladda Singapore, waxaa la talin jiray nin professora oo dhaqaalayahana oo u dhashay dalka Holland, u dhashay dalka Netherland u dhashay. Ninkaas muddo 20 sano ka badan buu ra-iisul wasaarihii iyo golaha wasiirada iyo dowladda wuxuu u ahaa la taliya. Dhowrkii biloodna mar buu iman jiray waddanka. Waxay Singapore marka iyadoo talada dhaqaalayahanadaas ka helaysa ay ku fikirtay deked inay soo koobiyeyso dekeda Rotterdam. Meel dhow kama fikirin, yani deked yar oo xoogaaya inaa iska samaysato kama fikirin. Waxay ka fikireen deked taas la tartami karta ama calanka kaba qaadi karta. Ma ogtahay himadda waxaa la rabaa marka aad fikirayso himadaada inay sarrayso, niyadaadu inay sarrayso, yani ayaa loo baahanya, alhima alcaaliya carabiga lagu yiraahdo maaragtay. Markaa khubaray u dirsadeen, qaab bay u sameeyeen. Wax yar kadib, muddo yar kadib, Singapore waxay noqotay dekeda koowaad ee adduunka. Rotterdamna calankii way kala wareegtay.
Calankii sida loogala wareegay Rotterdam kuma soo noqon mar dambe adduunka, liannahu dadkii waa fekerayaan. China oo markaas hurdada ka soo kacday 70-eeyada aakhirkeedii, 80-kii, waxay aragtay taas hawshaas la qabtay. Yani Singapore waxay ka faa'iidaysatay dekedii Rotterdam, calankii way kala wareegtay. Hadda Shanghai ayaa calankii markii ugu horreysay 90-meeyada aakhirkeedii ka qaaday nimanka la yidhaahdo Singapore. Welina calankii iyadaa sidataa, waxayna ku dadaalaysaa inaan laga qaadan. Adduunkuna waa tartan. Marka 10-ka dekedooda u horeysa waxaa iyaduna Singapore ka koobiyaaraysay Dubay. Dubay baa ka koobiyaaraysay. Dad bay u dirsatay, khubaray u dirsatay, dad bay u dirtay soo daraaseeya. Waa ilan wax waa rabitaan baa horeeyaan niri, ma ogtahay? Rabitaan horta kow, caqli iyo rabitaan iyo niyad wa inama alacmaalu binniyaat. Qofka wax niyeysta oo ay ka go'an tahay baa wax hela. Qof aanay ka go'nayn waxba ma helo. Kadibna waa inuu shaqo daacadnimo ah oo ammaano ah la yimaadaa, wuu gaarayaa marka. Laakiin labadaa haddaanu midna hayn, meelna ma gaari karo. Dhul weyn ha haysto, bad weyn ha haysto, khayraad badan ha haysto, waxba waxaasoo dhamme ma taraan haddii aanu bani aadamku isagaa sameeya ee niyadna la iman, ammaano la iman, shaqo la iman, aqoon la iman, dadaal la iman, rabitaan la iman. Ya marka saasaan usoo qaaday tusaale. Marka maxaa diidaya masalan Muqdisho inaan ku fikirno inay dekedeedu noqoto dekeda gacanka ah Indian, maxaan dhihi lahaa, Indian Oceanka dowladaha saaran, laga soo bilaabo Port Elizabeth oo South Africa ah, oo deked weyn hadda iyadoo halkaas oo Dubay inay ku qalido ay ka sameynaysay sanadihii lasoo dhaafay ilaa hadda, yani deked weynna ah, ilaa annaga oo meesha u sarreysa joogna dhinaca Africa marka la fiiriyo, dekeda u weyn inay noqoto inay ku fikirto maxaa diiday? Kismaayo inay ku fikirto maxaa diiday? Wadadeedii iyo shaqadeediina gasho oo qaado maxaa diidaya? Ya Garacad inay ku fikirto, Hobyo inay ku fikirto, gacankaas dheer oo Indian Oceanka waxaan ku leenahay bad aad u dheer oo badda Africa ugu dheer dal haysto ayaan ku leenahay. Marka wuxuu waa fikir, waxba ma diidayaan, wax diidayaan ma jiraan. Adiga unbaa isu diidi karaa, cid kaloo kuu diidi kartaa ma jira, adiga unbaa isu diidi karaa. Ha, laakiin qofkii wax niyeysta oo raba sida dadka iyo adduunka inuu u shaqaysto, u shaqaysan karaa. Meesha tusaalaha aan ka rabay taasuu ahaa, bal baraarujin maskaxdeena inaan ku baraarujiyo. Annaga hadda gobolka Banaadir yacni wuxuu sugaa deeq, wuxuu sugaa dal maaragtay ugu tabaruca intaan iyo intaan, cagaf cagaf loogu tabaruco, gaari debdemisa oo la siiyo, maxaan kuu sheegaa, gawaari maaragtay qashinka qaada oo meel looga waxeeyo. Yani waxyaalaha meelaha aan joogno ama aan ka fekerayno iyo meesha dad ka fekerayaan ayaan inaan isu qiyaaso ayaan maaragtay ka sheegaya. Taas waa qodob. Sidaasoo kale waxay ku fekereen airport ballaaran. Airportka Changi ee ku yaala Singapore wuxuu noqday airportka koowaad adduunka. Welina hadda calanka lagama qaado. Hadduu hoos u dhaco, labuu soo galaa, ma garatay? Labuu soo galaa. Sidaas bay uga koobiyeeraysay Dubay oo waxay samaysatay oo ku fikirtay deked weyn oo waa Jabal Cali oo top 10-ka soo gasha. Marmarka qaarkood 10-ka dekedooda adduunka u sarreeya bay soo gashaa, meesha sagaalaad ama 10aad bay soo gashaa, marmarna way ka dhacdaa 11, 12 meelahaas soo gashaa. Iyo airport weyn inay samaysato oo iyada oo dadkeedu 200,000 ay yihiin in 30 milyan ay adeegsadaan sanadkii, meel ay adeegsan karaan. Singapore iyada dadkeedu waa 4 milyan waaye, laakiin waxay samaysatay airport ay mari karaan 150 diyaaradoodna ka shaqeeyaan ama shirkadood ay degi karaan oo free u ah oo nidaam ay soo doontaan, 100 milyan oo qofna lagu kala bedelo sanadkii. Marka waa annaga oo kale hadda locationkana marka aad fiiriso Soomaaliya, yacni Africa meesha laga soo gelaya hadda diyaaradaha fiiriya socodkooda. Diyaaradahu marka ay Aasiya ka yimaadaan ama ay ka yimaadaan dhinacan Carabaha iyo Golfiga ay ka yimaadaan ama ay waqooyiga kale ka yimaadaan, meesha ay Africa ka soo galaan ugu badan waa dalkeena, waa geeska Africa ayay kasoo galaan. Halkaasay marka kasii aadaan Wadamadan kaleeto oo Bariga Africa iyo Koonfurta Africa iyo meelahaas usii socdaan, ma garanaysaa? Marka haddii uu jiri lahaa system wanaagsan oo ammaano leh oo lagu kalsoonaan karo oo daah furan oo transparency iyo nidaam leh oo ammaano leh oo macaamil leh oo nidaamsan hadduu jiro, dadku meeshaasay raadsadaan. Adduunkao dhami laysma weydiiyo qofkaas yuu yahay. Qabiil innagaa naqaana, qabiil adduunku kuma shaqeeyo. Adduunku wuxuu ku shaqeeyaa xaggee dantaydu taallaa, maslaxadaydu xaggee taallaa. Haa, airport weyn baa wuxuu ku yaalaa Geeska Africa ee Soomaaliya. Halkaas baan transit ka dhigi karnaa. Diyaaradda China ka timaadaa meeshay dhigi kartaa, diyaaraddan kalaa kasii qaadaysa oo geynaysa West Africa. Masaafadiina saasay ku dhowaanaysaa intii meelo kale lasoo maray. Adduunku qaabkaasuu u shaqeeya: xaggee ii gaaban, xaggee ii dhow, xaggee ii shidaal yar, xaggee ii service fiican, service iyo adeeg xaggee ii fiican, xaggee dadka halkaa jooga dad aan musuq maasuq iyo nidaam xumo iyo ku dhaqmahayn ma yihiin? Haa, taasunbuu isweydiinayaa adduunku bas. Ma garad? Marka halkaa taasaan uga gol lahaa, welina in maskaxda lagu celceliyo, weliba dhalinyarada iyo dadka maaragtay insha Allahu tacaala caqligooda adeegsanaya ay ku celceliyaan. Midda labaad waa dowladda federaalka iyo dowladahan kale. Maanta o dhan waa lays haystaa. Heer dagaal bay gaaraysaa, heer waxay gaaraysaa daacadayda soo galmaya ma soo gelaayo, ii imow kuma imaanayo, isoo raac kuma raacayo, iyo in markaa gacanka hadal iyo dagaal iyo dhimasho iyo dhaawac iyo rafaad iyo colaytan ya xarigan kaa jaraya, warqadan kaa joojinaya, diyaaradan hawadan kaa xiraya, kama kuma imaanayo, ima yeeli karto, hebel baa tahay, hebel baa, iyo in lays caayo, in lays dhibaateeyo iyo waxaasoo dhan. Marka waxaa laynagu mashquuliyey, walaalayaalow, ka waantooba. Dad muslin ah baynu nahay, adduun baynu ku nool nahay, muraayad baynu dhex fadhinaa, waa layna daawanayaa, adduunku waa ina qiimeynayaa, dowladnimadeenna waa la qiimeynayaa, ficiladeenna waa la qiimeynayaa. Inagu saan dhexdeenna u dhaqmayno, ma dad wada hadla oo xadaariyiina oo ilbaxa baynu nahay oo muslin ah oo dhiigu qiimo la leeyahay oo dadku qiimo la leeyahay oo dalku qiimo la leeyahay oo naftoodu qiimo la leedahay oo adduunku siduu u arko qiimeynaya, mase dad sidii hawtulhamajkii u dhaqmaya baa nahay oo isfiirsanaya oo colaytamaya oo iyagoo meel cidla ah jooga? Yani masalan waa nidaamka federaal oo yani haddii la yiraahdo central ah, midna dhib ma keeno. Dhibku isagana ma aha. Dhibku waxa weeye adigu saa u dhaqmayso weeye dhibku. Tusaalayaal hadda ka hor waan soo qaaday. Waxa weeye yani maxaa keenay masalan hadda dowlada federaal way jiraan oo la dhaqano, ama Africa ha noqoto, ama maaragtay ha noqoto Asia, ama ha noqoto Yurub, ama ha noqoto America. Dowladdan hadda adduunka u weyn waa Maraykan oo ugu xoog badan oo ugu dhaqaalo badan, waa federaal. Federaalkaas laftigiisu isku mid maaha. Dowlad walba iyo gobol walba, 50 state way, state walba suu shaqaysto way. State walba ismaamul buu leeyahy, iswalba nidaam buu leeyahy, barlamaan buu leeyahy, wasiiruu leeyahay, hawluu leeyahay. Ma naqaano intooda badan, haddii lagu weydiiyo ma taqaanid, laakiin madaxweynahaas federaalka la yaqaanaa oo Maraykanka la isweydiinaya, sababtoo ah nidaam baa degsan, qolo walba shaqadeeday haysataa, garsoor baa jira kala saaraya haddii wax laysku qabsado. Nidaamku institutionadii baa dhisan. Marka meeshan dowladnimo institutionka ayaa muhiima. Institutionka yani waa muasasaadka yani dhismaya oo dowladdu say u shaqaynayso iyo qaabka ay u shaqaynayso. Marka inagu meesha aan anagu isku mashquulsannahay, maan institutionada dhisno? Oo masalan dowladda federaalku iyadaa hadda lagu wada heshiiyey, soo maaha? Marka lagu wada heshiiyo, inta aanay budh qaadan oo qolana ciqaabin, qolana waxaynin oo heerkaas dee waa dambeeyaahe, waxa weeye institutionada inay dhisto oo dadkii la kaashato oo gobolladii la kaashato oo maalinba mid dhisto oo maalinba mid la hagaajiyo oo la xoojiyo oo la adkeeyo oo la tashado oo dadka aqoonta iyo cilmiga iyo waayo aragnimada u leh shay walba oo Soomaalida la weydiiyo, oo annagu Soomaali ahaan wixii laynoo dhiso.
Oo qofba qof uga tago, oo xukuumadda hadda jirta xukuumadda kale uga tagto, xukuumadda ka dambaysa xukuumadda meesha kasii wad oo la dhiso. Haddii hal xukuumad ay wixii samayn kartana, waaba samayn kartaa. Adduunku maanta wuu fududaaday. Termka hal xukuumad waa 4 sano. 4taa sano institutionada o dhan baa la dhisi karaa. Waxaa la dhisi karaa institutionada amniga ah oo nabadgelyada dalka oo dhan. Lama wada gaarin dalkii oo dhan oo xukuumaddii ma gaarin, laakiin waa la dhisi karaa, basekoodaa la dhisi karaa. Waxaa la dhisi karaa garsoorkii baa la dhisi karaa. Waxaa la dhisi karaa wasaaradihii iyo muhiimka ahaa oo maaragtay shaqaynayay baa la dhisi karaa. Haddii amnigii la dhiso oo garsoorkii la dhiso oo mu'asasaadkii shaqada fulinayay oo wasaaradaha ahaa ama hay'adaha ahaana la dhiso, waxa weeye dalku markaa waa lagu dul dhisayaa. Baseki waa dhisan yahay, waa lagu dul shaqaynayaa. Iyo andimada kaleeto oo dowladda hadaysa, hadday hadhow tahay doorashooyin, hadday tahay nidaamka maaragtay iyo sistemyada kaleeto ee maaragtay dowladda ka shaqaynaya. Marka dowladda federaalka waxaa la rabaa oo masalan shaqadeeda inay qabsato. Kuwa gobolada laftigooda waxaa la rabaa inaanay ku taagnaanin oo halkan uun soo eegini, ee iyaguna shaqadooda ay qabsadaan oo gobolkooda ay ka shaqeeyaan oo wax ka soo saartaan, oo hadda wax uga xiran oo weyn inay noqdaan gobol qani ah, gobol dadkiisa yani maaragtay dherjiya, wax soo saara, wax tacbada. Waxba kagama xirna, shaqaa kaga xiran. Aqoontii, rabitaankii iyo niyaddii iyo aqoontii iyo shaqadii iyo dadaalkii baa ka dhiman. For example, hadda masalan gobolka Jubbada Hoose, maanta o dhan waxaa lays haystaa iyaga dowladda. Maanta o dhan waxaa laysku haystaa, maxaan kuu sheega, deeqihii la bixinayay, mashruucyadii bixinayay. Bal horta dalna kuma dhismo haba yaraatee. Sideedaba dal dadkiisaa dhisa, dadkiisaa ama dhisa ama dayaca. Marka waxaa loo baahan yahay in ay gobol walba uu ku fekero horta bal shaqadiisii ma qabsaday isaga laftigiisa, wax kama kala soo baxa ya. Gobol kasta oo Soomaaliya baaxadiisa marka la fiiriyo, khayraadkiisa marka la fiiriyo, waxa yaalla marka la fiiriyo, dadkiisa marka la fiiriyo, keligiis waa dowlad khani ah waay. Keligiis dowlada dhan oo adduunka maanta la mid ah buu leegyahay. Nidaamka federaalka oo aan sheegnayna, aan sheeganayna, qolo walba xorriyad buu siinayaa. Wax kaga xirani ma jiraan inay shaqaystaan. Oo hadda tusaale waxaan usoo qaadnay masalan Jarmalka oo kale. Hal gobol oo ka mid a Jarmalka wuxuu la mid yahay wadamo badan oo wadamada Yurub ay ka mid yihiin ya oo maaragtay uu ka qanisan yahay. Sidaasoo kale Malaysia waa dowlad federaal, goboladeedu waa kala qanisan yihiin, ma garanaysaa? Marka masaaxadu dhib ma laha. Arrintu arrin dhul maaha, arrintu arrin gobollo laysku dardaray oo intaasoo gobola laysku daray maaha. Arrintu waxaan nidhi waa hal gobol, hal magaalo baa ku filan dadka oo dhan inay deeqdo haddii la shaqaynayo, haddii la shaqaynayo. Marka iyadoon waxaasoo dhanba waxba laga qaban, war kan hoostaada jooga oo kula jooga, oo haddaan nidhaahno dowladda oo dhami ha ka shaqayso, bal horta gobolka Banaadir waaba nagu filan yahayba, waaba nagu filan yahayba, waaba nagu filan yahay. Meeshii dhadhan yaallo oo shaqo taallo oo nolol taallana, ummadoo dhan baa isugu imaanaysa. Adigu marka nolol sameey, way imaanayaane. Dadka shaabuug iyo qori kuma kaxayn kartid, laakiin nolol baad ku kaxayn kartaa, cadaalad baad ku kaxayn kartaa, isugu keeni kartaa. Meesha cadaaladdu taallo oo ay taallo, noloshu taallo oo shaqadu taallo oo noloshu taallo, ayaa dadkoo dhami su-aaya. Hadda dhallinyaradeennu maxay badaha ugu daadanayaan? Maxay 11 wadan u marayaan ilaa ay Mexico ka gaaraan oo ka boodaan gidaarka ka boodaan? Maxaa dhacay? Ma dalkooday necab yihiin? Ma dhulkooday necab yihiin? Iyo dhallinyarada kale oo Carabaha ama Africa ama meelaha ka, maxaa dhacay? Maya, wuxuu raadinayaa nolol buu raadinayaa, wuxuu raadinayaa opportunity, fursad buu raadinayaa, fursad shaqo, fursad waxbarasho, fursad yacni caqligiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa uu ku kordhiyo, nolol fiican uu ku helo ayuu raadinaya. Hadduu dalkiisa ka helayo wixii uu xaq u leeyahay oo uu mutaysto inuu heli karo buu raadinayaa. Inta keliyu kaaga baahan yahay waa intaas. Adiga marka dadka intaasu akhiyow lacag kuguma joogto. Haddaan idhaahno xukuumadda federaalka inay dadka cadaalad ku dhaqdo, lacag may ku joogtaa? Lacag kuma joogto. Cadaaladda meel laga soo gata ma jirto. Dadka qof walba kartidiisa waxa ku helo Lacag may ku joogtaa? Ama dowladdeenna ama dowlad kale? May, lacag kuma joogto, lacag ma joogto. Inaad adigu jidayso ood raacdo oo ku socoto keliya kulataa, oo aad tiraahdo shaqadan waxaa qaadanaya qofka ugu fiican ee imtixaankaas ku baasa ayaa qaadanaya. Haddii intaa lagugu arko, qofna kaa tegi maayo, qof walbuu kusoo aadaya, qof walbuu ku imanaya. Maxay dadku halkaa u aadeen? Maxay dhul ajnabiya u aadaya? Ma dhihi kartid. Maxay u tahriibayaan? Ma dhihi kartid. Adigaa tahriibka ku khasbay, adaa cayrinaya, adaa tahriibka ku khasbaya. Maalgelintooda iyo xoolahooda maxay ula aadayaan Kenya? Maxay ula aadayaan Tanzania? Maxay ula aadayaan Dubay? Ma dhihi kartid. Dowladda Soomaaliya ma dhihi karto, xaqna uma laha inay tiraahdo, sababtoo ah qofka raasumaalka shaqaysanaya xoolihiisa waa u baqayaa. Carabtu waxay tirahdaa الرأسمال جبان, raasumaalku waa fulay. Muxuu fulay u yahay? Xoolahan meel faa'iide ay ka soo baxayso buu rabaa inuu geliyo, meel khatar uga ah ya oo la yidhahdo waa ka kac berito madfaca ku dhacay ama laba qolaa isku dirtay, ma gelinayo, ma gelinayo. Marka adiga waxa lagaa rabaa oo keliya waxa waaye, war walaalow, systemka fariisi, cadaaladna uu ka dhig, habay meel lasoo maro oo cad u yeel, governance institution aan soo apply garayn karo oo aan ka heli karo sharciga. Hadda Singabortaas aan Banaadir ku banaadinayno, ya 2 saac ama 3 saac baa kugu filan shatiga kambaniga inaad furato, adiga oo qalbigaagu degan yahay oo lacagtaadii online ka bixinaya, shatigaagana online ka qaadanaya. Marka anoo taa arkaaya, miyaan iman karaa aanba jeclaada meel aanan hubin ama suryo walba inta laii istaago la idhahayo laaluushkeen, ama haddaadan intaa keenin ma helaysid? Waxaanaad say ku dhex karta. Doctor Mahatir baan waxaan weydiiyey, markaad baxaysay oo aad dhisaysay Malaysia, waxaad qaadanaysay yacni wafdi, waxaad kaxaynaysaa mar walba 150, 200. Mar baad Brazil iyo Latin America maraad u socotay, ilaa 150 ganacsato ah baa kula socday. Maxay tahay sababtu? Wuxuu yidhi dalka dabcan qofka ganacsi horta dadka inaan promote garayno, inaan waddanka yagii annaga aan sharaxno waxa yaalla iyo waxa aan hayno, inaan iibino waaye. Ganacsatada iyadana inaan ku xirno ganacsatooyinka dadka kaleeto, ummadaha kaleeto aan u tegayno. Marka innaga oo kaleeto hadda haddii aad aragto, dabcan hadda basekiina inooma dhisna, sababtaasaa keenaysa. Yacni madaxda Soomaalidu ma kaxaysan karto 100, 150, 200 oo ganacsata iyaga dhigooda ah ay ku xirto, oo kuwaasuna ay iman karaan oo ay dhiilal wada geli karaan. Ma samayn karto, leanno guaranteegeedii baanayba bixin karin. Dadkiina hadda ma yeeli karaan. Waxaa lagaa rabaa amnigii, waxaa lagaa rabaa systemkii. Marka wuxuu yidhi dadku waxay fiirinayaan nidaamka aad haysato, meeshaada ma la iman karaa, ma musuq maasuq bay ku dhisan tahay, mase waxay ku dhisan tahay nidaam transparency oo dhegan? Markaasay odhanayaan, buu yidhahaa, Soomaaliya dad fiican baa jooga, nidaam fiican baa ka jira, waxaaga waxa waaye waxoo dhan waa wada cad yihiin, transparency wey, online baa wax walba maaragtay ama ka geli kartaa, ama waraaqahaaga markaa geysato cid kaloo lacag ku weydiinaysa ama lacag oo c ama laaluushi c ama wax ku sii ma jirto, waxaaga nidaam baa ku dhamaysanaysa. Ha marka waa lagu imaanaya, sababtoo ah dadku marka ay lacagta meelahan gelinayaan, iyagu bangiyay ka qaadanayaan, guarantee qaadanayaan, meelay ku xisaabtamayaan. Marka xisaabta iyo qorshe oo dhan waa isku xiran yahay. Marka sababtu waxa weeye, marka walaalayaalow, federaalkan iyo dowlad goboleedyadan iyo waxaan aad nagu wareeriseen intaad iska daysaan, waana dhibteen, idinkuna waa isdhibteen, dadkiina waa dhibteen. Midda labaad, hadda dowlad goboleedyo iyo calanno iyo magacyo iyo waa samaynaysaan. Waxaadna arkaysaa madaxda qaarkood Nairobi ama Istanbul ama Dubay bay ku nool yihiin sanadka intiisa badan, shaqaalahoodii iyo wasiiradoodiina sidaas oo kale. Yaa dowlad goboleedka yaa ka shaqeynaa? Dowladdii dhexena yaa ka shaqeynaa? Dadkan ma Istanbulay ka shaqeeyaan, ma Nairobi ay ka shaqeeyaan, mase dal kaleeto ay leeyihiin oo ay u nisba sheegtaan oy magaciisa wataan bay ka shaqeeyaan? Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War dad yahow mu'miniinta, buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala, wax aydinaan samaynayn maxaa u sheeganaysaan?
Maxaa u sheeganaysaan? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Haddaad tiraahdaan anigu dowlad baana, dadka Soomaaliyeed baan u shaqeeyaa, heerkaas ama meeshaas ama jagadaas ama jagadaas baan ka shaqeeya, waa inaad ka run sheegto. Haddii kale ha gelin, haddii kale ha gelin, haddii kale ha gelin. Haddii kale 20 milyan oo Soomaali ah, 30 milyan oo Soomaali ah yowma alqiyaama wallahi kuusoo safanaysa. Wallaahi mushaharkaaga waxaa usoo safanaya, ama wasiir ahaw ama xildhibaan ahaw ama ka hoos iyo ka sare ahaw ama madaxweyne ahaw, wallaahi yowma alqiyaama 30-ka milyan waa kuusoo safanayaan. Adaa yaqaan waxaa ku jawaabi lahayd. Yuu hadda mushaharkaanu kula fududaanin. Haddii aadan ka bixi karin ammaanadeeda, ha gelin, ha tegin. Waa inaa ama sideeda uga shaqaysaa ama iska daysaa oo mutatawic iskaga ahdaa. Sidaas dee ilaah laga helo, maaragtay, dad wanaagsan oo ammaanadii kasoo bixi kara la helaa. Magarad? Marka taasna waxaan leeyahay, war federaal iyo centraal iyo waxaasu muhim aha. Maalin dhaweyd waxaan iri, yani gobolka North Rhine oo Jarmalka yaa yaqaana ninka u madaxa? Ma naqaano. Gobolka Bavaria yaa yaqaana? Ma naqaano. Gobolka Zurich yaa yaqaana? Ma naqaano. Gobolka Geneva yaa yaqaana? Ma yaqaano. Gobolka Basel oo ka mid ah Switzerland yaa yaqaana guddoomiyihiisa gobol, guddoomiyihiis? Madaxweynaan inagu u bixinaa guddoomiye, madaxweyne maba jire. Marka magacyadii baa nagala weynaaday. Waxaasoo dhan muhiim maaha. Dadkuna hadhow iskuma dhibayaan, qof walbaana gaarkiisu u dhergaayaa ya. Oo gobolku hadduu shaqaysto oo wax la soo baxo, gobol kale ma eedayo, dowlad federaalna ma eedeyso oo gacanta ma qabanayso hadduu shaqaysanayo. Webiyada iyo beeraha iyo xoolaha haddaa ka shaqaysanaysa, yaa gacanta ku haya? Federaalna gacanta ku qaban maayo, gobol kalena gacanta ku qaban maayo. Idinku ma shaqaysan kartaan? Waay dadka aqoonta le ma weydiin kartaan? Ma howlgashan kartaan? Ma ka faa'iideysan kartaan? Sida wax loo qabto dadka ma weydiin kartaan? Taasaa lagu hormaraa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waryalo, dadkan dalkan idinkaa leh. Dalkan waxaa la moodaa ama dadka qaarkiis ay yidhaahdaan, waryo dad yahow Soomaaliyeed, dalkan idinka miyaydinaan lahayn? Dalkan miyaydinaan lahayn? Maxaa dalkiina saan ugu gelaysaan? Hadda ka hor waan sheegaan u malaynayaa, nin baa wuxuu yidhi qaadiya, nin Soomaaliya ku yiri, dad Soomaaliya ku yiri, waxaad tihiin sida agoon aabbaheed dishay baa tihiin buu yiri. Yani waxaad rabtaan dalkiinni inaad dumisaan, dadkana kalena rabtaan inay idin naxariistaan. Suurtagalna ma noqonayso. Dalku waa hooyo, saasaa loo dhahaa, dalkaygii hooyo saasaa loo dhahaa. Marka hooyadiis nin dilaya, aabbihiis nin dilaya, oo haddana rabo dadku inay si qadarin leh u fiiriyaan oo ixtiraam u fiiriyaan ya oo wax siiyaan, suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Bal xataa islaamkiibaa dhaxalka inaanu waxba ku yeelan ka xaaraantimay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, walaalayaal, magaalo dhulku masaaxadiisu muhiim maaha, magaca loo bixiyaana muhiim maaha, calanka aad surataan oo calamada badana muhiim maaha. Calanka iska samaysta haddaad rabtaan warqadda, laakiin waxaa muhima maxaa qabataan, sidee u shaqaysaan. Waxaa muhima yani maxaa tacabtaan. Waxaa muhima nidaamka aad ku shaqaynaysaan nidaam cadaalada may, system wanaagsan oo hufan ma yahay, waddo la raaco oo cad ma idiin degsan tahay, nidaam ah oo institution ma idiin degsan tahay oo qofku dadku idinku soo hagaagaan, ciddii doonaan ha noqdaan. Ilaan adduunku waa isku nool yahay, wuu kala ganacsadaa adduunka, gaal iyo muslin ma kala laha. Markay ganacsi iyo wax kala bedelasho noqoto, China laga keenaa, Maraykana laga keenaa, Soomaaliya laga qaadaa, Kenya laga qaadaa, adduunku waa isku nool yahay, ma garatay? Laakiin weelkaa u talatay muxuu yahay ayaa la isweydiinayaa. Taasaa muhimeh. Naga daaya magacyadan jaan oo aad ku baabi'inaysaan ummaddii iyo dalkii iyo dadkii iyo dhallinyaradii, lakala qaxayo, lakala cararayo. War shaqadiina qabsada. Hal gobol aan ugu filan, hal gobol. Dowladdana waxaan kula talin lahaa, bal hal gobol ha ka shaqayso inta aanay meelo kale u boodin oo aan waxba haysan oo shaqaysan oo caafimaad haysan oo nolol haysan oo waddo haysan oo infrastructure haysan oo waxba haysan. Inta lahayn lahaa hal meel waxeedaasoo dhan horta hala dhiso oo meeshaad joogtaan oo ka talisaan ah. Inta kaleo dhan anaa idiin damaano qaada inay idiin timaado oo marti idiin noqoto.
Ya, laakiin adoon waxba hayn baad waxaad rabtaa qofkii kalena inaad tiraahdo xoog ma anaa ku xukumo, anaa ku waxayna, anaa ku waxayna. Haddee marka maanta o dhan waa la isku baaba'ayaa, sida natiijada hadda idiin muuqata. Halkaan ha lagu diriro, halkaan ha lagu diriro, halkaan ha la isku qabqabsado ayay noqonaysaa. Taasuna nolol maaha. Ilaahay towfiiqdiisa hana waafajiyo, ummadana kheyrka Allaha tuso. Ilaahay subxaanahu watacaala waddada toosan Allah nagu hanuuniyo. Ilaahayna kuwa raaca Allah naga dhigo, waddada xunna Allah naga hayo. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummadan naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uu geliyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.